Walidaalika ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso wuu qarinaya. Fartaydana ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba wuu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane, wax kale arki kari maysid. Walidalik buu taarikhyahankii Greeg ahaa Plutarch wuxuu leeyahay: "Qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid." In history, taariikhda bini aadamka, buu leeyahay, waxaa la helay magaalooyin qadiima oo aan qalcada lahayn. Waxaa la helay, buu leeyahay, magaalooyin waaweyn oo qadiima oo aan qusuur iyo lahayn daaro dhaadheer. Waxaa la helay, buu leeyahay, magaalooyin aan schooling system iyo waxbarasho lahayn. Laakiin fi taariikh lama haya, buu leeyahay, magaalo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Taariikh alinsaaniya, waxa archaeology qoday, waxa wax la baadhay, lama haya, bay leeyihiin, magaalo bini aadam uu ku noolaan jiray oo aan meel wax lagu caabudo lahayn. Walidalik Plutarch mar kaleba wuxuu leeyahay: "Ina madiina bilaa ardin taquumu calayha ashalu min qiyaami dowlatin bilaa ilaah." Magaalo inaad dhista aan dhulba lahayn, yacni waa wax yaro mustaxiila. Meel aan dhulba ka jirin lagu idhaha magaalo dhis waa mustaxiil. Taas baa ka fudud, buu leeyahay, dowlad bilaa ilaaha inaad samayso, dad aan waxba rumaysnayn. Yacni insaanku waa bifitratihi buu caabid yahay, laakiin waxa isweydiinta leh, yaad caabuddaa? Xoolahaad caabuddaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacisa cabdu dirhami wadiinaar, tacisa cabdu alkhatiifa." Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadaad caabudaysaa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga athaathka yaallown inuu bedelo. Maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaal la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la beddelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la bedelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan un inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixi. Sheekh Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubar oo dhakhaatiira. Markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa? Waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka la isku wada dare uu qof noqdo ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay that's philosophy. Kani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steeringku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inaynu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'yay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeyo, xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goalkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodoo meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo uu guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyay.
Waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa soko oo dhan u arkayso ahdaaf marxaliya, ee hadafkaaga weyni, goalkaaga weyni, yoolkaaga weyni wuu kuu cad yahay, aad ku socoto, waxaanoo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Falaasafadii dunida ugu waaweyneyd nin ka mid ah, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miyaa la ydhahaa, falsafadan la ydhaha qolada rumaysnayd, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto." Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastuurka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard baa. Waxaa la yidhi: "Akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyey?" Waxay yidhahdeen: "Caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha." Waa ceeb, bay yidhaahdeen, maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye uu lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya, baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jiran lagu hayo ha la geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay: nolosha tan baan hadaf lahayn. Filosofkan wuxuu leeyahay: noloshan aan joogo hadaf ma leh. Whatsoever aan noqdo, buu leeyahay, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa, buu leeyahay, natiijo aanan dhaafi karin. Sida awgeed nolosha gebigeeduba waa cabas, buu leeyahay, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan isidhi, buu yidhi, kollayba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae, iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto. Iyadoo qoslaysuu dilay. Kollayba way dhimanaysaa, marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayde, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin dagaal lama galo, bay leeyihiin, aada og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinayaa, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqa tahay in lagu jebinayo, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay nolosha tan haddiiba la dhimanayo, maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa, buu leeyahay, laxdadaan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadka ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya ragu doodayaan, inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihiin qofkii u yimaado yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Waa tii loo dhistay nolosha laysku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baan la fahmay, waxa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markaa noloshan adduunyada geeri waa qasab inaad dhadhamiso, waxaad se ajarkaaga ugu weyn helaysaa maalinta qiyaame. Ee guusha dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahy: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar la dhaafiyo ee janno la geeyo, kaas baa guulaystay, baa Ilaahay yidhi. Amaa haddaad aakhire arki kari weydo, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.